Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo waraysi gaar ah siinayay telefishinka Somali Cable xarunta magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in wasaaraddiisa aysan aqoonsaneyn jaamacadaha ku yaala dalka ay ku jirto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiir Cabdiraxmaan ayaa carabka ku adkeeyey in jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaalla aysan lahayn tayadii waxbarashada ee looga baahnaa, isagoona hadalkiisa intaa ku daray in markii ay soo buuxiyaan shuruudihii looga baahnaa ee jaamacadii ay leedahay ay aqoonsan doonaan.
Annaga ma jirto jaamacad aan aqoonsan nahay oo jaamacad ahaan aan u aqoonsannahay oo aan dhihi karno jaamacaddani ma arkaysa waan aqoonsanay oo academic functionska ay leedahay ama maxaan kuu sheegaa qaabkay u samaysan tahay iyo tacliimta ay bixinayso waan aqoonsannahay, jaamacadaan dhihi karno ma jirto. Sababta waxaa waaye ko waan qiyaasaynaa in jaamacaad badan oo dalka ku yaallo ay soo buuxinayaan standardskii caalamiga ahaa oo jaamacaadka ay lahaayeen ama wax ku dhow, laakiin weli maanaan isku imaanin oo aanaan samaysanin standardskaas. Markii kaas aan samaysano oo aan rabno markaas kadib inaan kasoo controlno, markaas kadib ayaan dhihi karnaa jaamacaddan waan aqoonsannahay, waxaan ku aqoonsannahay waxay soo buuxisay shuruudahaas oo 1, 2, 3, 4 ah. Xitaa jaamacadda ummadda waxay kamid tahay jaamacadaha kale laga rabo 1, 2, 3, 4 oo la rabo institutionka tacliinta sare bixinayo wixii laga rabay ay bixinaysaa. Markaan taas aan ma arkaysaa meel wada dhigano, aan soo hubino, markaasaan dhihi kartaa kadib.
Wasiirka ayaa mar aan weydiinay haddiiba aysan aqoonsanayn jaamacadaha sababta ay rukhsadda u siiyeen oo ay dalka uga shaqeeyaan, ayaa sheegay in jaamacadaha dalka ay wasaaraddiisa ay siisay oo keliya aqbalaadda iyo rukhsaddii ay dalka uga shaqayn lahaayeen, laakiin taa micnaheedu aysan ahayn in ay u aqoonsadeen jaamacad ahaan.
Waxna waxaa waaye jaamacaddii inaad aqoonsatid, waxna waxaa waaye jaamacaddii inaad diiwaan gelisid. Marka way kala duwan tahay in jaamacaddii ay na soo qadinto, ay wixii ay noo keeneen yidhaahdaan waxaan rabnaa in nala diiwaan geliyo oo aan noqono institution. Taas waan samaynaa, ma diidi karno, waayo ma arkaysaa jaamacad badanaa diiwaan gasha, sharci ma ulihin.
Kadib burburkii xukuumaddii dhexe ee dalka, waxaa Soomaaliya ka hanan qaaday jaamacado tiro badan oo boqolaal kun oo arday Soomaaliya ay ka soo aflixeen, kuwaasi oo maanta qaarkood qayb ka ah hoggaanka dalka. Waxaana xusid mudan inay jiraan dalal badan oo ku yaalla caalamka oo si weyn u aqoonsan qaar ka mid a jaamacadaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ardada Soomaaliyeed ee ka aflaxda jaamacadaha dalka waxbarashada heerka sare u aada dalka dibaddiisa. Si kastaba, lama oga siday ugu warcelin doonaan hadalkan ka soo yeeray wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.